الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Dardaarankii runtii iyo shukriga waa noo hormaray. Allah idin barakeeyo. Horta mashkuuriin baa tihiin oo dee nebigaaba calayhi salaatu wasalaam fadliga dadka khidmada u taagan ka saramaraysiiyey. Xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay oo macruufa uu nebigu leeyahay baa jira calayhi salaatu wasalaam: sayidu alqawmi fi safari khaadimuhum, fain sabaqahum bikhidmatin lam yasbiquuhu bicamalin ila shahaada. Markii safar la yahay ama goobaha ducadada la isugu yimaado, meel kasta la joogo, waxaa sayid u ah dadka kan u khidmeeya. Haddii uu khidmadii uu isagu la yimid uu la hormaro, qof kaloo ka daba iman karaa male. Waxay doonaan dadku ha sameeyaan oo khayr ah, kaa khidmadiisa u taagan unbaa ka khayr badan oo ka ajir badan, ilaa haddii qof dadkaa ka mida uu shahaado hela mooye, oo shahaado qutil fii sabiili illah haddii uu helo maahayn. Marka waa mashkuuriin baa tihiin min Allahi wa rasuulihi, in sha Allah. Allah idin barakeeyo. Dardaarankii Sheekh Mustafa un baan sii akidayaa sidaa caamka ah uu noola dardaarmay. Si khaasa waxaan idinku sii adkaynayaa qur-aanka. Ahlulqur'aan noqda. Waa alxamdulilah, waaba tihiin oo waad barataan oo qur-aanka waa barataane. Qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa waxaa daba yaalla oo had iyo goor muhim ay tahay akhrintiisa iyo tacaahudkiisa uu nabigu noo dardaarmay calayhi salaatu wassalaam fi lxadiidi asaxiix: tacaahaduu hada alqur'aan fahuwa aladii nafsu muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafalutan min alibili fii cuquliha. Marka qur-aanka inay wardi aad yeelataan oo usbuucii mar aad dhammaysaan, ama ma garanaysaa 10-ka casho mar aad dhammaysaan haddii aad aad u mashquulsan tihiin, khaasatan dadka xufaadka ah, xufaadda ah qur-aanka xifdiyey, sidaa inaad yeeshaan in qur-aanku uusan mahjuur agtaada ka noqonin oo aadan maaragtay khatmo aadan lahayn. Laga yaaba bil 2 bilood ay kusoo martoodan qur-aankaba aadan khatimin. Waa ayaan darro weyn weeye. Waana yani waxaad ku jirtay ee dacwada ahaa eed sheeganaysay dee nuxur yar nuxur yeelan mayso. Waatuu hadda Sheekh Mustafa uu sheegayey, qalbi qoyan unbaa dadka wax u tari kara, wax gaadhsiin kara. Waxa uu qalbiga ku qoyanayo ama qoynayana waxaa ugu muhiimsan waa kalaamu Ullahi subxaanahu wa tacaala. Taasaan idiin dardaarmayaa, iyo alcamal asiri baynaka wa bayna Allah. Dhallinyaraa tihiin, yani qof walba oo idinka male mustaqbal buu sugayaa, wanaag buu sugayaa. Ilahay calaaqa fiican la yeesha. Calaaqada ugu wanaagsaneed ilahay la yeelanaysaanna waa alacmaal asiriya, qiyaamu lleyl aan cidna kaa warhaynin, siyaamu nahaar, weliba maalintaad soonto ha u sheegin dadka inaad sooman tahay. Biyaha cabiyo shaah cabiya haddii lagu yidhaha maanta waa soomanahay, iska odhan, hala soo boodintaas. Sidaada kale iska diido, waxaad tiraa ma cabaye iyo waan soo cabay iyo waxun iska dheh. Haddii uun qasab ay noqoto lagugu qasbo unbaad markaa aad maaragtay adoo weliba kahanaya yaad sheegaysa, laakiin waa iska soo maanta waa soomanahay, hala soo boodin. Acmaashaada sir ha ku ah, diiwaana sir ha ku ah. Insha Allah meeshaad ku faanayso waa marka Ilaahay intuu ku cafiyo aad la soo noqoto lilawaliina waalaakhiriina: haa umu qra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waka arka kitaabkayga wanaagsan. Maalintaasaad ku faanaysaa wixii aan wanaagaheed samaysay. Taana ku dadaala in sha Allah. Dacwada Ilaahay khayr ha siiya Sheekh Mustafa uu idinkala dardaarmayna waa tan ugu muhiimsan. Dad baad la nooshihiin waddankan aan muslimiin ahayn, ha loo naxo, ha loo naxariisto, cala alaqal ha loo duceeyo. Afkoodii baa taqaanaan. Marka dadkaasi cala duul iyaga iyo naarta waxaa ka xiga inay dhintaan. Qof aan laa ilaaha ila allahu aan dhihin oon qirin, isaga iyo jahannama inuu galo waxaa u dhaxeeya inuu dhinto. Marka inaad aada uga kurbotaan arrintaas oo idin danaqdo oo aad ka walwashaan, war dadkan see wax ugu qaban karnaa, see bay ku islaami karaan? Yacni muslimka caasiga rajaa loo qabaa insha Allah tacaala. Haddii laa ilaaha ila Allah uu ku dhinto, haddee masiirkiisu insha Allah ila aljanna uu noqonaya. Warabuka cafuwun kariim. Ilaahayna cafiskiisu waa badan yahay, iska cafinaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yani qur-aanka noogu sheegay.
Inuusan gaal cafinaynin, mushrik inuusan cafinaynin, munkirulbacthi inuusan cafinaynin baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Sidaa darteed insha Allah inaad dadkaa ka walwashaan oo alxamdulilah waan ku faraxnay intii yaraydee kulanka uu jiray, dadkii aad maaragtay soo islaamay waan ku faraxnay, laakiin waa yar yihiin. Cadad intaa ka badan baanu doonaynaa. Wiilashiiya gabdhahaba inaad arrintaa u darantaan baa la doonaya. Waxaan Norway maraan joogay, masaajidaan meel muxaadaro ka lahaa, yaa nin dhalinyaroo Bakistaani asalkiisu yahay, laakiin dee Norway ku dhashay, ayaa wuxuu igu yidhi arrin yaabla. Waxaa ii yimid oo wuxuu yidhi markii muxaadaradii dhammaatay, wuxuu yidhi waxaan aada ugu dadaalaa buu yidhi dadka Norwegianka baan ku dadaalaa buu yidhi, oo bishii mid ama laba ama saddex baan yaan Ilaahay sabab iiga dhigaa buu yidhi islaamkooda. Fursadaasaan rabaa inaan kaa faa'iidaysto maanta. Nin baan wadaa, marka anna waan wixii aan u sheegi jiray baan hortaada ka sheegi doonaa. Dacwada aan u fidinaya inay sax tahay in kale inaad iga jeekaraysaan rabaa. Ila joog adigana shahaadada u qabo. Aad baan runtii yarkii ugu farxay. Yarkii Maxamed Furaa yaa iga tarjamay oo dacwadaha waad garanaysaan, tarjama fawriya, in yaroo kooban oo dacwo oo cajaa'ib leh oo aan anigu naftirkayba ku ta'afuray buu siiyey, oo kooban oo tawxiidkii iyo bacthigii iyo arkaan aliimaankii oo si fiican. Markaasuu weydiiyo, ma cid baa islaamka kugu qasbaysa? Maya. Soo adiguun ikhtiyaarkaaga uma rabtid? Haa. Hadda markaa islaamka soo gal, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa yar dhalinyaro, maasha Allah, Norweji. Marka aan uu shahaadateynkii u qiray, Allahu akbar la yidhi, la tarxiibiyey, marxaba, mubaarak, mabruuk la yidhi, la kacay, la kala dareeraya, ayuu kii Bakistaaniga wuxuu yidhi: suga, suga, wax badan waxbaa noo dhiman, waxbaa noo fariist, fariist, haye, maxaa noo dhiman? Wuxuu yidhi: sheekhow, ninkan saad la socoto hadduu islaamay, dembigiisii oo dhan Ilaahay sooma dhaafin? Haa. Hanoo duceeyo isagoo, hanoo duceeyo isagoo, hanoo duceeyo. Wuxuu yidhi: anigu nidaamkaasaan leeyahay, mid kastoo islaama waan ka faa'iidaystaayo, maadaama dembigiisii oo dhan Ilaahay dhaafay, ii ducee baan idhaha. Soo Ilaahay ma odhan buu yidhi in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf? Marka aniguna dembi badan baan leeyahay, laakiin isagu dembigiisa oo dhan Ilahay waa dhaafay. Wallaahi waxaan idhi waa mas'ala muhima jiddan oo weliba yani saxiix, arrin saxiixa ku qotonta. Yarkii waa noo duceeyey. Dee duca ma yaqaana, isagaa u laqinay saa dhe: allahuma akfir lana dhe, allahuma akfir lana, aamiin. Taan annagoo guray, allahuma akfir lana, allahuma arxamna, allahuma ahdina. Meeshii annagoo faraxsanoo duco badanna ka dharagnay, Norwejiga hadda soo islaamay baanu ka dhaqaajinay. Haddii khayrkaasaa yaa meeshan yaalle, ka faa'iidaysto. Kii aad islaamisaanba ka ducaysta isagana sida ninkaa u yeelay. Allah idin barakeey. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Qur-aankana sidaa idii sheegay ku dadaala. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. إله dhalinyaradaas wiilashii gabdhahaba le muraadyadooda wada sii kulligood. Qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa gaarsii. Duruustooda iyo imtixaanaadkooda iyo umuurtooda u wada sahal. Ilaahay oo Qur-aanka ka wada weyne, Qur-aanka qalbigooda ku shub, Qur-aanka qalbigooda ku shub, oo xufaada likitaabillaahi ka dhig, oo qaa'imiin bihi bileyli wannahaari Ilaahu ka dhig. Ilaahu diintooda waafajiyo u adkee, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Ilaahu ka dhig. Mid walba oo iyaga ka mida in sha Allahu khayra dunya walaakhira baan ugu ducaynaynaa. Ilaahu si in sha Allahu tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kastoo walaalaheenoo buka, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dhib kastoo muslimiinta maanta haysta Ilahay inuu ka faydo. Dadkeennaa Soomaalida ee wadamadeennaa Soomaalida jooga, meel kastay joogaanba, dhibaatada Allah ka dulqaado, colaadda Allah ka dulqaado, qaxa Allah ka dulqaado, qoriga iyo qaadka iyo balaayada Allah ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhallinyaradeenna inuu wada hanuuniyo. Kuwa dhallinyarada iyagu fitnada wada ee maaragtay ku faafinaya fitanka dadka ku dhex faafinayana, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo qulubtooda, Allah soo dumo ila diini walislaami walqur'aani, Allah soo duwo. Idinkana Allah idin wada barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.